Assalaamu calaykum. Hore ayaynu in badan uga hadalay in adduunkan siyaasaddiisa ay rag raasamaaliyiin ama kabitaalism ahi ku xaraabaystaan. Muuqaalkeenana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa mid ka mid a ragga lacagtooda albaabo badan ku furtay ee la colaytamay muslimiinta iyo diintoodaba.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Sheldon Adelson ku dhowaad 85 sano ayuu jiraa hadda. Cimrigaasna waxa uu kusoo qaatay ururinta hantida iyo ku bixinta meelaha ay dantu ugu jirto isaga iyo jacaylka Yuhuudda iyo dowladooda Israa'iil. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 44 bilyan oo dollar. Sheldon Adelson wuu jecel yahay Yuhuudda iyo dowladooda Israa'iilba, waana saaxiibka koowaad ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibka koowaad ee Donald Trump. Sheldon Adelson waxa uu ka dhashay qoys Yuhuudi ah oo sabool ah. Dhallaannimadiisii waxa uu ku qaatay iibinta wargeysyada, waxa uuna caalamka ganacsiga kusoo biiray lixdamaadkii. Horraantii toddobaatamaadkiina waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii shirkadda agabka korontada ee Comdex. Siddeetamaadkiina waxa uu u gooshay dhanka Las Vegas, waxa uuna ka furay goobo lagu shiro iyo kaasinooyin. Waxa uuna dhistay hoteello badan oo kaasinooyina oo hanti badani ka gashay si uu ganacsigiisu u horu maro. Sidii uu marba mashruuc u fulinayay, sanadkii 2007 waxa ay hantidiisu maraysay 27 bilyan oo dollar. Si uu hantidaas u ilaashadana ma uu helin saaxiib ka wanaagsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, oo ah xisbi aaminsan in cashuuraha la khafiifiyo, Israa'iilna saaxiib dhow la ah, Israa'iilna u adeega. 1996kiina waxa uu Adelson ku bixiyey hanti aan dhayo lahayn si uu u taageero ololaha doorashada oo uu la jaal ahaa Netanyahu. Saaxiibkiisaas dartiina waxa uu u furay wargeyska Israa'iisha Maanta oo furitaankeeda ay kaga baxday 180 milyan oo dollar. Waxauna wargeyskaasi u gaadhi jiray bulshada si bilaasha, halkaasoo saaxiibkii Netanyahu uu ku taageeri jiray. Waxa uu Sheldon ku bixiyey hanti 50 milyan oo dollar ah dhismaha matxafka Holocaust ee Qudus. Waxa uu 25 milyan oo dollar ku bixiyey dhismaha jaamacadda RL ee laga dhisay dhulkeenna barakaysan ee laynaga qabsaday. Waxa uu sidoo kale 70 milyan oo dollar ku bixiyey urur loo dhisay inay jeclaysiiyaan oo usoo jiidaan Yuhuudda Maraykanku inay ku laabtaan oo aadaan dalkooda Israa'iil. Barnaamijkaasna ilaa hadda inta laga warqabo waxaa ka faa'iiday in ka badan 600,000 oo Yuhuuddii Maraykanka ahayd oo aaday Israa'iil. Sheldon Adelson waa ninka furitaanka safaaradda Maraykanka ee laga furay dhowaan Qudus oo riyo ahayd run ka dhigay. Si ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku u furto safaaraddaasna waxa uu u ballan qaaday 500 oo milyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu Trump laftiisu kursiga ku helay taageerada Adelson oo weligiiba xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka garabka saari jiray oo taageeri jiray. Doorashadii 2008 ee Maraykankana waxa uu ku bixiyey 200 oo milyan oo dollar oo uu siiyey bahda Freedom Watch si ay u qaadaadhigaan oo mar walba u hadalhayaan xisbiga Jamhuuriga iyo musharaxiintiisa. Doorashadii 2012kii ee Maraykankana waxa uu ku bixiyey isla qorshahaas 120 milyan oo dollar, balse labada qorsheba uu ku fashilmay oo labada jeerba Obama oo xisbiga kale ahaa ayaa soo baxay. Doorashadii u dambeysay waxa uu ku bixiyey Sheldon oo ugu deeqay saaxiibkii Trump 30 milyan oo dollar si uu u burburiyo riyadii Hillary Clinton ee ahayd inay noqoto gabadhii ugu horreysay ee ka talisa Aqalka Cad oo uu ugu guulaysto doorashada isagu Trump ahaan. Trump waxa uu xambaarsanaa siyaasado uu ku dhimayo cashuuraha, maadaama uu isaguba yahay ganacsade la mid ah Sheldon Adelson, iyo sidoo kale siyaasado uu kula collaytamayo Iiraan. Sheldon Adelson si ay ganacsigiisa, higsiga saaxiibadii Trump iyo Netanyahu iyo riyada Israa'iisha weyniba u horumaraan oo u hirgalaan, waxa uu u hura hanti aan dhayo lahayn oo Maraykanka oo keliya. Waxa uu sanadkii si waafi ah u garab qabtaa oo u maalgeliyaa in ka badan 30 urur oo ka shaqeeya wax iyaga uun dan u ah. Sidaa awgeed waxaa sanadkii 2016kii lagu magacaabay inuu yahay maalgeliyihii siyaasadeed ee ugu weynaa. Waxaana ninkan looga yaqaanaa Washington iyo Maraykankaba aabbaha ruuxiga ah, iyada oo loo tiirinayo filin hore loo matelay oo la odhan jiray The Godfather, oo ah filin ka sheekeynaya nin qura oo wax walba isagu maamulaya, meel walbana gacanta kula jira, waxa uu damcana helaya. Sheldon Adelson waa ninka ka dambeeya badiba siyaasadaha ka socda Bariga Dhexe, waana ninka ka taliya qasriyada Maraykanka iyo Israa'iil. Riyooyinkiisana mid qura ayaa u dhiman oo ah in Iiraan lagu dhufto hub nukliyeer ah, halkaasna uu dagaal kaga bilaabmo Iiraan. Waana dagaalkii aynu hore u tibaaxnay in qiimaha doolarka lagu ridayo si lacagta warqaddaa meesha looga saaro oo lacagtaba elektroni looga dhigo. Haddaba daawade, waad aragtaa hantiilayaasha gaaladu sida ay hantidooda ugu bixinayaan danahooda iyo ujeedooyinka ummadahooda, haba xumaadeene. Ee innaga ganacsatadeennii aaway inay mashaariic waaweyn oo iyaga iyo bulshadaba u danaynoo fuliyaan daaye?
Waddooyinka dhismayaashooda waaweyn hormaraya ayay iska dhisi kari la'yihiin, iyaga oo aanu arkayn inay if iyo aakhiraba u roon tahay iyaga. Ninka gaalka ahi waxa uu hayaba waxa uu u hurayaa danaha bulshadiisa, laakiinse ganacsatada iyo hantiilayaasha muslimiintu waxaad mooddaa inay shilimaadkooda addoommo u noqdeen oo aanay amarada Ilaahay iyo baahiyaha ummadahooda dheg u jalaq siinayn.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.